Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti faydan fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijkii su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Barnaamijkan ayba kula dareertana hamiin kasta waan ku fiirsadaasana halka saaxiib barka bogga rasmiga ee Codka Baay iyo Bakool. Barnaamijkan mayba taabageliyahayo Notayo Aradaadi oo ku mahadnaqaan sida quruxda badan iyo aan garab teeganta maalmoodii dambena iyo ah taabageliyaasi. Geeka shantii ee barnaamijka si toos ah iyo aan taabageliyahay. Barnaamijka waa barnaamijka su'aalaha furan. Maalin kasta mayba ka qayb qaaday bulshada reer Baydhabo. Qof kasta oo diyaarinaya intiis barnaamijka ku qayb qaado aan furani. Barnaamijka geeka mayba ku qayb qaadahaya gabar kumida gabro reer Baydhabo. Barnaamijkana ka tijaabiyaasa aqoontateeda iyo nasiibka kiishe. Marka hore ha ka dhawaaw barnaamijka su'aalaha furan. Magaaga saddexan, xaafadada ku dareerta, heerka waxbarasho iyo naysadan aragaas barnaamijka.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، إن الله سبحانه وتعالى yaa mahadle oona geeka mayla raayso TV-ga CBB ana mayla raayso ka booqda. Magaca hadana siin sheeg way waaye Xamdi Mucalim Aadam. Heerkay way waaye level 2. Xaafadayna way waaye Horseed, gaar ahaan xaafadda Mursal.
Idan mahadsanta barnaamijka sida quruxda badan ada ku qayb qaadahayta iyo kan kuma hadnagaana. Waanaba nasiiban weelatay intii ada ku faa'iidaysata oo geeka ee ada marti ka nagata barnaamijka kan. Su'aalo bilaabo doona. Su'aalo koowaad yaa gudagalaana. Barnaamijkan wayba taabageliyahay Notayo Ardaadi.
Nootaayada Arlaadi.
Soohun dhunti.
Awalingnage.
Umud walshal gadatay is afdhaaftay anile i anile isfahandoro meelo taala.
Walshal edaayow ii cadaalad Arlaadii nootaaya umuhiime.
Iritooshaleediye.
Umudoo iskiijibiyaasa.
Dukaan eginkiyaalahan.
Usulaylis la fiiriyaw.
Igas walku gudubi.
Asri nootaayo.
Ilmisha langlan usikiinka edeegow.
Nootaayada Arlaada yalla furi.
Su'aalo koowaad may bandhiyaasa sidatan: sanadkii Qaramada Midoobay iyo Israa'iil dowladnimadan aqoonsatay maybua? E 1949-kii, B 1950-kii, C 1985-tii, D 1968-dii. Sanadkii Qaramada Midoobay yaan aqoonsatay maybua, Israa'iil dowladnimadii aan aqoonsatay maybua? E 1949-kii, B 1950-kii, C 1985-tii, D 1968-dii. Jawaabta oo rajeeyana inteed heli doonto jawaabta saxda. 10 second haysata kudib inteed ku jawaabtay suga. Ay jawaabta.
Bismillaah, haddana su'aal jawaabteen isku day way waaye E oo e 1949.
E oo 1949-kii jawaabta kinka dambeyntii walaa weeran aamustay shaki koo ka jarin male.
Eedeed.
Ka adkaysadaas maada.
Haa.
Su'aasha jawaabtay fiiriyaan: sanadkii Qaramada Midoobay ee Israa'iil dowladnimadan aqoonsatay maybua? E oo ah 1949-kii. Su'aasha jawaabtay maybua too sax eh. Su'aal koowaad sabti, saddex su'aal kandana may rajeeyas?
Wallaahi maasha Allah, tan kuwaad ku jawaabay haan sideed kale dhimaqna may buwaanto oona Ilaahay haa ku jawaab oo Ilaahay inka toosi.
Su'aalo kale fiiriyaan. Su'aalaha maad iyo fiiri doona barnaamijka su'aalaha furan may baan dhihi doonta saa dareerta barnaamijkan wayba taabageliyahay Notayo Ardaadi. Ururka Midowga Afrika maybaa la aas-aasay? E 1974-tii, B 1950-kii, C 1985-tii, D 1968-dii. Ururka Midowga Afrika maybaa la aasaasay? E 1974-tii, B 1950-kii, C 1985-tii, D 1968-dii. 10 second ada kuu fikiraasi haysata ku dib jawaabtada ka weydiyaas.
Jawaabta saxda.
Bismillaah. Su'aal lama haddii ana jawaabtay iska dayo wayb waaye D oo eh 1968-dii.
D oo ah 1968-dii iyo ku jawaabaas. Ururka Midowga Afrika mayba la aas-aasay? D oo 1968-dii. Jawaabta maybuwa oo sax ah. Lamada su'aal horay ku jawaabtay abaalmarintan wayba haytay haddii qof kale su'aal isku jawaab intii $10 isku guuleysada, haddii afarta isku jawaaban isku ka guuleysada bees $20 ah. Tobankan korey kin hirintii may rajeeya tobanka damanteeda ka darsatay intii sida dareenka?
Wallaahi dareenkay maybu haddaba iyadan kalsoona maha haddii aan lamada hore ku jawaabi lamada damben insha Allah intaan ku jawaabo meel rays rajeeya maha.
Insha Allah may rajeeyay adoo faraxsan dareenka keeda sidee iyo may rajada teeda sidee taad u hel inta intaada ku kaxa doonto. Su'aalo kale fiiriyaane oo tan saddexaad ah, waana qaybihii dambe oo su'aalogii afarta hayo. Mabaan dhiyaasay su'aalo tangaasa hadda dareerta. Dalkii gumaysada jaray dalka Cuba maybua? A Portugiiska, B Italy, C Spain, D Ingiriiska. Dalkii gumaysada jaray dalka Cuba maybua? A Portugiiska, B Italy, C Spain, D Ingiriiska. Su'aasha jawaabtii may rajeeyay intaad ku fikri doonto jawaabta saxda inaad heli doonto.
Bismillaah. Anaa su'aalo saddexaad jawaabtii isku day wayb waaye C oo e Spain.
C oo Spain. Su'aal saddexaad yaa jawaabtii fiiriyaan anta jawaabtan fiirin 40 wadan Portugiiska, Italy, Spain, Ingiriiska iyo dhan gumaysti haayeen wadamo Afrika kumid ah wada gumaysadeen. Se Spain may ka dooratay horeenka saasay ama kana siibsatay?
Wallaahi walma kusay, laakiin haddana nasiibka laylka dhawaay maaha.
Insha Allah su'aasha jawaabtii ku biidiya fiiriyaan dalkii gumaysada jaray dalka Cuba maybua? C oo Spain. Jawaabta c maybua too sax ah. Sideedii su'aalood hor ha ku jawaabtay, hal su'aal min dhiban taasi hor ku jawaabta may nagdaase qofkeeda maad oo barnaamijkan usoo ku qayb qaado afarta su'aalood buu ku jawaabo horay hal qof asaasan sameey. Haddii aad ku noogtona tobankii ka dollar hore oo dhamaaday su'aalood aad ku jawaabtay hayeen iyo qaadadaas, balse haddii aad ku jawaabto iskoorkii hore ee jawiyaas oo may nagdaase qofkii lamaad oo afarta su'aalood ku jawaabo. Su'aalo kale ayaan gudubi doono oo tanka damboyta ah. Intii su'aalo kale aan gudubna sin xasuusiyey barnaamijka mayba taabageliyahay geeka kan ah nootaayo ardaadi aan kuma hadnagan sida quruxda badan ee barnaamijka aan taabageliyahay. Tirada khaliifyadii Cabaasiyiinta maybua? A 37 khaliif, B 50 khaliif, C 40 khaliif, D 15 khaliif. Tirada khaliifyadii Cabaasiyiinta maybua? A 37 khaliif, B 50 khaliif, C 40 khaliif, D 15 khaliif. Su'aasha jawaabtiye may rajeeyay intaad heli doonto oo si sax ah aad ku jawaabi doonto. Haye, su'aasha jawaabtiye iyo kuwa sugaana tobankii sakankiin dhamaatay.
Bismillaah. Su'aalaha afraad jawaabtii haddana iska day wayb waaye A oo e 37.
E oo 37 khaliife. Tirada khaliifyadii Cabaasiyiinta maybua? E oo 37. Hubta su'aasha jawaabtiye?
Haa.
Ka adkaysidaas?
Eedeed.
Meelkeed man ku birmaas?
Maya.
Okay, su'aasha jawaabtiya fiiri doona jawaabtiya ku biidi oo ah ee 37 ee tirada khaliifyadii Cabaasiyiinta maybua 37 khaliif. Su'aasha jawaabtiya saasa sax keed. Su'aalinka damboyti oo afraad sabti afartii su'aal saasa ku jawaabtay. May nasiiban weeratay inta qofkii lamaad afar su'aal ku jawaab adanagata oo $20 abaalmarin hirida iyo nagati. Marka intaad afareeda si dareenka seexay obsi kii jartay hadda markaad afarta ku jawaabtay see ay dareenkeeda?
Wallaahi maasha Allah, horta markii koodan hagalaay bilbaabka meelarayso iyadan obsadaay maa.
Haddana haddii baan hagali bikisto ilaa ariito ila jarti ilaa hadda meel raayso. Aan obsadaay, laakiin problem ba meel miska warana ma. Haddana alxamdulilah meel raayso wal qoran la maray, laakiin iyada aan ka faraxsano.
Nasiiban waa dhatay afarta madada ku jawaabtay.
Eed iyo taa.
Iyada kan kuuma hadnagaana sida quruxda badan barnaamijka aadan ku qayb qaadatay. May haytay qofkii lamaad oo barnaamijka intiis ku qayb qaadada mase ku jawaabo afarta su'aaloodba. Abaalmarin iyo ka gudaysatid $20 Nootayo Arlaadi iyo kinga tiragali mobilka kin dhiibe abaalmarinta nambarka keeda iyo ka dirsada doonta. Barnaamijka mayba taabageliyaha geeka kan ee Nootayo Arlaadi. Mayba aan ku mahadnagaan sida quruxda badan ee taabageliyahay mayba kula dareertano warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Barnaamijka waa barnaamijka su'aalaha furan. Qofkii lamaad oo ku qayb qaadan doona barnaamijka kan eg geeka yaa mardhow ha dhawaayi doona. Fiirsadayaal, weli mayba ka guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Qofkii lamaad oo geeka nasiiban weelada barnaamijka kan eh yaa ka dhawaayi doona. Marka hore magaaga saddexan, xaafadaada ku dareerta, heerka waxbarashada iyo barnaamijka saadan aragaasneed wadaag.
Maasha Allah, markan kale salaam. Awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda asalaam, magacay mayba la eray Raxmi Isaaq Cali, waliba degana xaafadda Horseed, khaasatan xaafadda Mursal. Heerkeena waliba waa reer jaamici. Geeka eed iyo eedan ka faraxsana intii aan anta juhdi ha gabiyo, Ilaahay maxadas kule intii aan geeka inta aan fadheed.
Insha Allah, barnaamijka mayba nasiiban waadatay inteeda ku qayb qaadata geeka kan inaad nagata qofkii lamaad oo ku qayb qaadata barnaamijka mayba taabageliyahay Nootayo Arlaadi. Su'aalashii iyo gudagalo doona barnaamijka afar su'aalood ku koobanyi. Haddii afartaada gorata bees $20 ee ka guudaysata doonta. Haddii aad gorata lama kumadeena bees $10 ee ka guudaysata doonta. Su'aalo koowaad iyo fiiriyo doona maybaan dhiyaase sidatan: magaalada Boosaaso magaagii hore eedan kasi jaray maybua? A, Bandar Qaasim, B, Yasmiir, C, Balbala, D, midna amyo dhanto kumid ah ma ah. Magaalada Boosaaso magaagii hore eedan kasi jaray maybua? A, Bandar Qaasim, B, Yasmiir, C, Balbala, D, midna. Su'aasha jawaabtiye inteed kasi doonto rajeeyo 10 second haysatada kuu fikiraas oo maskanta tiida aad kasheedaas.
Insha Allah, waliba iska dayay inaan ka jawaabo doono. Mayba arafadahum A.
A oo Bandar Qaasim ah. Hubtama su'aasha jawaabtiye? Su'aasha jawaabtiye iyo fiiriyo doona jawaabtiye ku biidi. Magaalada Boosaaso magaagii hore eedan kasi jaray maybua? A oo Bandar Qaasim ah. Jawaabtasay maybua to sax ah. Su'aalo kale ayaan guduba doono oo tayada maadnagadaas barnaamijka geeka kan ah mayba taabageliyahaye Nootayo Arlaadi. Su'aalo kale maybaan dhiyaase: ururka Midowga Afrika mayba la aas-aasay? A, 1974-tii, B, 1950-kii, C, 1985-tii, D, 1968-dii. Ururka Midowga Afrika mayba la aas-aasay? A, 1974-tii, B, 1950-kii, C, 1985-tii, D, 1968-dii. Jawaabta intii aada gorda doonto yaa rajeeya.
Insha Allah, iska daya.
Ay.
C.
C oo ah 1985-tii. Hubtama? Su'aashay jawaabtiya ku biidi iyo fiiriyaane ururka Midowga Afrika mayba la aasaasay C oo ah 1985-tii. Su'aashay jawaabtiya maybua toosa dhanhan. Su'aashay jawaabta saxda ee mayba nagadaase ururka Midowga Afrika mayba la aasaasay D oo ah 1968-dii. D oo ah 1968-dii. Kalbarkii roogna hal su'aal goratay, hal su'aalna dhina martay. Su'aal kaliyan guduba doon barnaamijka mayba taabageliyahaye Nootayo Arlaadi. Mayban dhigaase su'aalo saddexaad sidatan: haddii dhammaada su'aalood dhaman dookumad aad gorod mayba nasiiban weedhadaase anti $10 aad ka guudaysato oo Nootayo Arlaadi kinka tiragal.
Mayban dhiyaasa su'aala saddexaad sidatan: Asmaa bintu Abibakar markiya dhamadaasi mayba jartay? A, 80 sano, B, 100 sano, C, 70 sano, D, 90 sano. Asmaa bintu Abibakar markiya dhamadaasi mayba jartay? A, 80 sano, B, 100 sano, C, 70 sano, D, 90 sano. Su'aalaasi jawaabtiye inteeda gorada doonto rajeeya.
Okay, insha Allah iska dayo.
A.
A oo ah 80 sano.
A oo ah 80 sano. Su'aalaasay jawaabta adu ku biidi iyo fiiriido. Mayba nagadaase Asmaa bintu Abibakar mayba geeriyootay ama mayba dhimatay A oo 80 sano ah iyo kuu jawaabtay. Su'aalaasay jawaabtada ku biidi mayba waa haddana toosa aan hayn. Lama su'aala baa martay, tii kowada korotay, hal su'aala keenama. Halkaasi su'aal iyo rajada ka hiranta, haddii su'aalaasi aad gorota mayba nagadaase anti adag ka guulaysata beesa $10. Haddii aad gorada waaytona abaalmarin waa nagada doonta. Su'aalaha afaraad yaan gudubaano waa su'aalinka damboytay. Su'aalaasi su'aalo kale ku jawaabay oo tii saddexaad ee Asmaa bintu Abibakar mayba geeriyootay iyo jarta, jawaabta saxda mayba nagadaase B oo 100 sano ah. B oo 100 sano ah. Su'aalaha afraad yaan gudubaano waa su'aalinka damboytay barnaamijka kan geeka ah. Waana mayban dhiyaasa sida hadda hadda barnaamijkana mayba taabageliyahaye Nootaayo Arlaadi. Aan kuma hadnagaan sida quruxda badan barnaamijka iyo taabageliyahay. Mayban dhiyaase su'aalo kale sida hadda hadareerta: sanadkii la baabi'iyey darbigii Baarlin maybwa? A, 1980-kii, B, 1989-kii, C, 1987-dii. Sanadkii la baabi'iyey darbigii Baarlin maybwa? A, 1980-kii, B, 1989-kii, C, 1987-dii, D, 1900, D aan dhehe midna amyo dhanto kuma dameeya. Su'aalaasay jawaabtiye iyo koo sugaana 10 second adu kuu fikiraa sii haysata.
Insha Allah. Iska daya su'aala jawaabtay haddii aan iska day waliba wahan B.
B oo 1989-kii. Hubta maa jawaabtasay? Sanadkii la baabi'i darbigii Baarlin maybua? B oo 1989-kii kuu jawaabtay. Jawaabta adu ku biidi maybua too sax ah. Waa su'aal horayaha gorati, tii inka damboytati afraad haytay, su'aali rajada hayti yaa haddana gorati. Lama su'aal asaasi ka gorati, abaalmarin wamiba ka guulaysatay $10 ah. May dareenkay, may rajada hayti markaad intaa fadheedaasi obsi kii jartay, se dareenka hay, shucuurtase hayti, haddana se?
Alxamdulilah, markii kowtiga galay baan obsanaha ka galna ini aan aqoontay sii kordhisado. Micnaha mae geeka beeso habaad erta walaad laka faa'iidaas male. Bacda shida wa tacba horta qofka banaadinka inti USA nafsadiisa kalsooni sii kor elan baahanye hob USA kalsooni sii kulama USA qofka banaadinka USA nafsid kalsooni USA sii in badan may araga doonay hadhowdan USA nafsadiisa kalsoonsinya. Marka geeka mayba antaha geeka intaha ka gebagabaysaday barnaamijka kiigay oo ahay tartankii andhahay Baay Bakool. Mayba iidan kuma hadiyayeen notaayadii Arlaadi oo iyana maalgeliyayd.
Idan mahadsanta sida quruxda badan barnaamijkan ku qayb qaatay kuma hadnagaan unuun nambarka kiida iyo ka darsadaas abaalmarintaasi iyo kiinka tiragadi oo toban ku dadareen Nootaayo Arlaadi. Barnaamijka mayba gaday maalmo badan hadareeray Nootaayo Arlaadiya maalmogi dambe barnaamijka taabageliyaasi sida quruxda badan iyo taabageliyaasi yaa un ku mahadnagaan. Barnaamijku waa barnaamijka su'aalaha furan oo aysan kuwada darartan warbaahinta codka Baay Bakool. Barnaamijka mayba siin daadihiyayay anoo Cabdinajiib Madey, mayba kamaradan oo caawiyayay saaxiibkay Cabdiraxmaan Oday. Barnaamijka kookan la mid anti diban ku kulmaan mayban ku tawaa maybasan ku tawaane Ramadaan mubaarak.
Nootayada Arlaadi.
Soohun dhunti.
Awalingnage.
Umud walshal gadatay is afdhaaftay anile i anile isfahandoro meelo taala.
Walshal edaayow ii cadaalad arlaadii nootaayo umuhiime.
Iritooshaleediye.
Umudoo iska jibiyaasa.
Dukaan eginkiyaalahan.
Usulaylis la fiiriyaw.
Igas walku gudubi.
Asri nootaayo.
Ilma shalanglan usakiinka edeegow.
Nootaayada arlaada yalla furi.
Arlaadii nootaayo edeegsha walmahadi.
Wal iska rahi isinshe.
Hege dawladda.
Federaalka iyo koonfur galbeedba.
Aqoonsiya ku wadata nootaayada arlaadii.
Adiinan ku dayto deer dukumiintiga ku qoray.
Arlaadii nootaayo.
Daa'imee hooliye.
Dafdaf waaba walanka dare.
Nootaayada arlaadi.
Cadaalad rumshew.
Adeegyada iyo qawadaasa nootaayada arlaadi.
Hoohaano lasiinku kormar bulshoy mayba kumad aha.
Shalwareejiyowka xantada guurtada iyo weliba tangma guurtada eh.
Qorowka wakaalado noocayaasha shal duwan.
La taliyowka arrimo sharciga eh.
Sameeyowka iyo sugowka lahaadowka iyo isla lahaadowka.
Qorowka heliisyada.
Qorowka dardaarta.
Diyaariyowka heerarka shirkado.
Sameeyowka heerarka NGO-yada iyo nay weliba haydo.
Qorowka rahanka.
Qorowka damaanada.
Turjumowka dukumiintiyaalka sharciga eh.
Diyaariyowka heer hoosaadyada.
Bed i beer.
Baabur iyo bajaaj.
Marba hoshal gadadaasan.
Marqaato muhiima nootaayada arlaadi.
Adama kiila jarta.
Aniina ma iila jarta.
Cadaalad ruun shaban moogatoy nootaayo arlaadi.
Nootayada arlaadi may bakinka diyaar ahaa Doctor Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Aadam, Doctor Xaydar, oo takhasus dheer an la cilmiga nootayada iyo nay weliba ku shaqeeyowka cadaaladda. Nootaayo arlaadiya mayba kiyaale.
Ha ku horjeedka
IBS Bank godobhaan dhismaga Haajimad Guurow.
Ama walay faahfaahintaas dheer.
Kulle hariir teleefon lambarada shalce.
018012715.
Ama 028012715.
Haddaba bulshooy.
Beesidan bilaash ay bane.
Marba hoowal shalgadadaana.
Dukumiinti qoraneen.
Degdeg indiigsinoy.
Nootaayo arlaadi.
Arlaadii nootaayo.